Calaykum dhammaan dadka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aada ugu soo dhowaynaynaa waftiga ballaaran oo inoo yimi maanta magaalada Hadaaftimo. Aad baan u soo dhowaynaynaa waftiga Kulmiye ee hoggaaminayaan xisbiga Kulmiye. Waa soo dhowaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo hoggaaminaya waftiga, Muuse Biixi. Isna si gaaraan u soo dhowaynaynaa, aad baanaan ugu mahadnaqaynaa booqashada uu noogu yimi. Waxaan leenahay soo dhowow, gurigu waa gurigaagii, dalku waa dalkaagii, ku soo dhowow, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa maanta soo dhoweyntaa iyo martiqaadka aynu fidinay wax ka badan oo hadala ma jiraayo. Waxaa hadlaya uun hal oday uunbaa inoo hadlaya innagana, waftigana kolba guddoomiyaha uunbaa isna mahadnaqa uun soo jeedinaya. Hawshuna inta kale halkaas ay inoogu dhammaanaysaa. Waa soo dhoweyn iyo mahadnaq, sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan. Dadweynaha reer Hadaaftimo, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, odayaal, intana waa u mahadnaqaya intii soo dhoweysayba. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta xisbiga. Aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan magaalada Hadaaftimo. Soo dhowaadaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.